Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada adduunka iyo suuqeena crypto currency. Dhowr maalmood ka hor waxaa idinla wadaagay falanqeyn ku saabsan Bitcoin, in Bitcoin la keeni karo 29,000. Waana runtii, waa lasoo daadiyey, waxaa laga soo daadiyey 32,000, waxaa la keenay 29,000. Dad badan aa hantidooda meesha ku baaba'day, lacag dhan $37 milyan 24-tii saac oo lasoo dhaafay. Marka hoos u dhaxaas maxaa keenay? Asbaab badanaa runtii jirta. Asbaabtaas waxaa ka mid ah, asbaabta hoos u dhaca waxaa ka mid ah cabsida laga qaba Bankiga Dhexe Maraykanka. Bankiga Dhexe Maraykanka beri wuxuu go'aamin doonaa go'aanka dulsaarka, ilaa intee lagu dari doonaa interest rate-ka. Marka 98% dadka dhan waxay filayaan in oo Bankiga Dhexe Maraykanka iyo xubnihiisa ku dari doonaan 25 dhibcood. Go'aanka kadibna guddoomiyaha Bankiga Dhexe Maraykanka wuxuu qaban doonaa shir jaraa'id. Shir jaraa'idkaas muhiima u yahay suuqa. Marka la socdo, wuxuu ka hadli doonaa siyaasadda maaliyadeed, wuxuu ka hadli doonaa sicir bararka, wuxuu ka hadli doonaa suuqa shaqada aragtidiisa. Marka muhiim waa in la daawada. Asaana saameyn doono runtii go'aanka muhiim maahan, waxaana saameyn doona hadaladiisa, because hadaladiisa waxay ku saabsan tahay mustaqbalka Fed, Bankiga Dhexe Maraykanka. Muxuu damacsan yahay? Muu ku dari doonaa ama may? Marka warkaas waa idinla socodsiin doonaa insha Allah beri. La socda Twitterkay iyo YouTube-keena. Bankiyada kadaalika kulligooda waxay isku raacsan yihiin in Maraykanka 2023-da uu gali kara xaalad loo yaqaano recession, dhaqaale xumo. Sababtana waxa waaye waxay fiiriyeen indicatorada lagu cabirayo caafimaadka dhaqaalaha. Indicatoradaas dhan way liitaan. Indicatoradaas waxayna tusayaan inuu Maraykanka gali kara dhaqaale xumo. Waxaana la fiiriyaa inta badan GDP-ga, wax soo saarka waddanka. Haddii laba jeer wax soo saarka waddanka hoos u dhaca, kadib waxaa la iclaamin doonaa dhaqaale xumo. Kadalika waxaa aragnay dad badan oo haystay Bitcoin iyo cryptocurrency, yani waxay keeneen exchange-yada, waxay keeneen suuqyada. Marka suuqyada keenayaanna waxay damacsan yihiin inay iska iibiyaan. Indicatoradan oo lagu fiiriyo dadka markay keenaan hantidooda suuqyada, koraa u kacay, kulligood way kacsan yihiin. Burburkii Luna, dadka dhan markay hantidooda keeneen suuqyada way iibiyeen, suuqana waa daatay. Burburkii FTX, kulligooda waxay keeneen hantidooda, maxaa la dhahay, suuqyada, suuqana waa la daadiyay. Hadda way kacsan yihiin, inkastoo sabab jirin ilaa hadda, laakiin sababta waxay u badan tahay cabsida laga qabo Bankiga Dhexe Maraykanka. So sababtaasna ma ahan sabab oo weyn, laakiin wax kasta waa filanaynaa anaga. Suuqana haddii la daadiyay, adi maxaa sameynaysaa? Mar walba suuqa lasoo daadiyay waxaa helaysaa miro jaban. Marka miraha badsa, ha baqin. Suuqan dhan dadka ku jira, maamulayaasha, market makerska, kulligooda waxay rabaan inay kaa saaraan suuqa. Marka please, please, waa ku tuuga uu barya, adkeysa. Haddii lagaa saaro suuqa beri, lacag maka sameynaysid suuqa. Marka adkeysa, maalgashi fiican sameey. Suuqa haddii lasoo daadiyo, waxba ka yani ha ka walwalin, lacag la imaaw, miraha badsa, yaa lagaa waalin fadlan. Suuqa waa la daadiyaa lagu leeyahay maalin kasta, bear market la galayaa lagu leeyahay maalin kasta. Already bear market waaba ku jirniba. Suuqa 2021-da ilaa hadda wuu daadanaya. Marka waxba ha u bixin, miraha badso. Kadaalika waxaa aragnay ra'iisul wasaaraha dalka Japan wuxuu xiiseynayaa Web3 wuu ka hadlay. Kadaalika wuxuu ka hadlay in Binance, yani ama Binance iclaamisay inay ku biirayso waddanka Japan. Binance waxaa laga soo buriyey Yurub, Maraykanka, Canada. Marka hadda waxay ku biiraysaa Japan, Shiinaha, meelahaasa ku wareegaysaa. Marka warkan wuxuu u fiican yahay Binance runtii. Kadaalika waxaa aragnay coin cusub oo dad badan ka hadlayo. Ani waxaa arkay haddaay, waxaa galay YouTube-ka, waxaa arkay nimankii waaweynaa dhan waxay ka hadlayoyin coinka. Twitterka way kulligooda waa ka hadlooyin.
Coinkaas waxaa la dhahaa, magaciisa ba iga dhumi, waxaa la dhahay Worldcoin. Ha, coinka marka ninka sameeyey waxaa la dhahaa Sam. Ninkan wuxuu ka qayb galay sameynta ChatGPT AI. Magaca magac weyn waay. Sidaas darteed dadka dhan waa ka hadlooyin. Waa ogeydeen bilooyinkii lasoo dhaafay December waxaa laga hadlayay ChatGPT. Ninkaana sameeyey ChatGPT, haddana wuxuu sameynaya coin. Inkastoo ani kasoo horjeeda fikrada coinka, coinka waxay kaa qaadanayaan confirmationka, macluumaadka indhaha ayaa sawir laga qaadaa si loo ogaada inaad tahay qof caadi ah oo yani inaad ahayn bot ama computer. Marka hadda xataa waxaa ka heli kartaa lacag haddaad isdiiwaan gelisid. Waxaa ku siinayaan coinan, ma garanayo ilaa intee waay, I think 25 xaba, wax saas camal ah. Appkooda soo deji, ka qayb gal, laakiin ma fiicna. Suuqaan anaga waxaa u imaanay in yacni dadka la maamulin. Satoshi Nakamoto wuxuu u sameeyey Bitcoin, wuxuu u sameeyey fikradan cusub in coinan lagu dhisay blockchainka si dadka loo maamulin, laakiin nimanka waxaa rabaan inay dadka maamulaan, taasna ma soconayso. Coinka supplygiisa waxaa waye 10 bilyan. Waxay soo saareen 1 bilyan, 95%na ayaga haysta coinka. So awoodda coinka dhan ayaga haysta. Haddii rabaan waa kicin karaan, haddii rabaanna waa soo daadin doonaan. Taasna ma fiican because 100% yacni ma ahan decentralization. Awooda lagu leeyahay coinka, nimankana awood ku leh coinka. Marka coinka hadda wuu cusub yahay, fikradahaasna fikradiisa aad u wanaagsan tahay. Yacni nimanka Maraykanka iyo meelahaas waa ka heli doonaan, sababtoo ah waxaa la rabaa suuqa cryptocurrency dadka inuu la dabagala. So maybe mustaqbalka waxaa arki doonaa qofkii raba inuu maalgashto, tusaale, la socda yacni heshiisyada oo sameyn doono coinka. Haddii la heshiiyo dad waaweyn, wuu dhaqaaqi doonaa, laakiin hadda wuu kacsan yahay, exchangeyo badanaa la keenay, cirkuu marooya, ha isku gelin hadda. Laakiin newskiisa iyo warbixintiisa la soco. Haddaad rabtidna coinan free waa isdiiwaan gelin kartaa. Ishaa laga qaadaa meelaha jirta la aadaya, sida ninkan hadda ma ujeedaa. Ninkan wuu aadi jihaaskan camalaa indhaha loogu qabtay, macluumaadkiisa iyo confirmationkiisa dhan waa la hayaa. Marka waxaana ku xiri kartaa boorsooyinka sida MetaMask. Waxaa lagu ogaanaya inaad tahay hebel hebel, indhihiisana waa kuwa. Marka waxaa ku khatima insha Allah Twitterka. Haddaad aragtiin meeshaan, waxaa yani waxaa la arki jiray shimbirta Twitter lagu yaqaano. Shimbirtaas Elon Musk wuu bedelay, wuxuu ka dhigay X. Marka Elon Muskna mar walba wuu bedelaa, mar wuxuu ka dhigay Dogecoin. Marka ma wixii lagu yaqaanay Elon Musk miya ama wax cusub uu la imaan doonaa? Taas ilaa hadda ma jiro waxa yani warbixin 100% oo ku saabsan waxa asi damacsan yahay. Laakiin dadka waxaa ka maqlay inuu sameyn rabo social media cusub oo laga heli karo wax kasta, muuqaal, qoraal. Yani wuxuu la tartamoyaa Facebook iyo YouTube iyo Instagram iyo TikTok iyo waxyaabahaas dhan. So way fiican tahay haddii wax cusub la imaado, laakiin haddii wixii asi samayn jiray yahay inuu magaca la bedela, taas waa waali. Marka waa arki doonaa waxa uu damacsan yahay. La socda insha Allah Twitterkeena ama X, x.com la socda. Waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allah wararka ugu dambeeya. Xasuuso inaad like saartid waana share gareey. Waa mahadsantihiin. Is ilaaliya insha Allah. Beri go'aan muhiim oo la sugayay 3 bilood waa go'aankii bankiga dhexe Maraykanka iyo Jerome Powell. Hadalladiisa iska ilaaliya, wuxuu saameyn doonaa suuqyada adduunka dhan. Waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Waa idin salaami dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.